Baasa sugeyni anaga corner ma kusoo talagelin. Mason Mount iyo Malacia iyo garoon la soo galnay, Dalot iyo corner ma filayna leeyahay. Anaga Arsenal waxay ka gaartay corner le hala helo ha baxda le. 12 corner tuurteen weli Arsenal. Ciyaarta xal dib markii falanqeyn loogu sameeyo, waxaa lagu leeyahay cidda corner raadi bisay banaqdeenbo set space-kaasay shaxdooda fahmi. Haddayba corner horyaal lagu qaadayo aragana set space ku set space. War waxaa ma soconayaa? Muuse yaal isdejiye. 2 maal hadday toosto ma sii soconayso. Hadda horta naadiga koornooyinka ugu badan goolal ku dhaliyaa naqday Arsenal. Horta laskuma haysto, laakiin waxaa waa laisla fahmaa. Aba tiir markay meeshaan timaado, ogoway koornada lasoo qaadayaan wuxuu xoog ma ahan, caqli bas waay. Gadaalaa la safanaa marka lasoo waa wax loo jeeday. Anaaba u jeeday, maxaa anaa arkaybe. Gadaalaa la safanaa markii lasoo qaadi rabo, waa lasoo ordaa dhanka gooshle lasoo aada. War Muusayaal, baashaan horyaal laguma qaadi karo. Marka Manchester waxay taagan yihiin, anaga waana la gaaday meesha, banooniya u imaanay, banooniya kusoo talagalnay ee mahane koornale dad raadinaya. Anaga war inta kale ay heleen oo meelaha ku dhacdhaciisa oo sigsigayana ka badanbo. War Manchesteraa ku dhahay koorna ay toos u bixiyeen. Xal markiina waa idin dhahay koorna ay toos u bixiyeen cid waa la waayay. War waxa mucjisay naqdeen, bismillah calaaya xaal. Cidii horta warkood ma soo dhaba, warkooda ma soo dhaba. Hadda waxaaba lagu leeyahay cidaan koorna quutiyaalay naqdeen oo haddana Arsenal koornadeena cabsi rabaan iyo dadkaa meel looga fakanaa male, wallah meel looga fakanaa male. Arsenal si hadda koorna nacsi rabaa, macnaha waxaa la taagan yahay cidaan saa hadday yihiin bis waa anaga koornaba waxaan wax la shaqaysta waaye see la yeelaa. Nimanka waa shaqaysteen. Waxaane aniga Manchester oo kale wuxuu leeyahay ciyaarta waxaana laga bidiyey waxay ahayd set piece-ka. Sideeda kale ciyaarta waa u xakameynay, laakiin wuxuu leeyahay meesha ay ku adkaatay baash oona laga bidiyey meel kale ma uu leeyahay, kaliya koornadaasaan difaaco weyne. Arteta wuxuu leeyahay aad baan u fahansanahay set piece-kan, waan ku faraxsanahay inaan nahay tiimka ugu fiican set piece-ka. War Arsenal waxaa lagu leeyahay naadiga koornooyinka ugu badan gool ka dhaliyi waayo Premier League. Cidaadi koorna waa quutaa marka lagu dhahay been maaha. Xitaa waxaa lagu leeyahay 10 sano kadib, 10 sano kadib waa markii ugu horreysay Manchester United hal ciyaar iyadoo ay ciyaareyso laba koorna inta lasoo qaada laga dhaliyo. 10 sano ma dhicina lagu dhahay. Yacni ayagoo ciyaarayo kale in ciyaartaas soo socoto koorna lasoo qaado wash laga siiyo, haddana koorna kale lasoo qaado wash laga siiyo, isla halkii ciyaar laba koorna lasoo qaado in laba gool looga dhaliyo, 10 sano ka hore u dambeysa lagu leeyahay. Ruuxaan ciyaar maahan adi. Koornooyinka arkaysa la heleelaya badanaa waa lasoo qaadaa, markii lasoo bixiyo kale, haddii lasoo habeeyo, lasoo korosoo kale laga dhaliyo malama, taas laskuma haysto. Sideeda loo soo qaado shakab, lasoo qaado shakab, 10 sano laguma sameyn. Xal waa dhacday. Marka macalinka Manchester wuxuu leeyahay aniga taatikada waa soo adkeenay, dhan walba waa soo dhisnay, laakiin uu leeyahay waxaan yaa celi karo. Way adagtoo dhahay in sagaal qofood, toddoba qofood oo war Arsenal 11-kooda koorna markay helaan, sideed qofood waxay taagan tahay shuta dhexdiisa, gadaalay wada tagayaan. Tiri sideed ama toddoba meeshay toddoba meeshay tageen, hal nin kasoo qaadaya waaye ku dar sideed ma tahay, laba qofoodna bukiska ma aragtay shuta labada dhinac kala istaagayaan. War ayagana meesha joogaan, adi wax dambeeya ma jiro. Counter attack hadaa ku heshto waa ku dili kartaa, laakiin koorada soo bixi waa wax lagugu haystaa adi. Ha sagaal qofood inta kuu taagtaagan adi raggaaga banaanka u baxa dheh, waa kaas. Warba si kasta yeer ma la celi karo. Marka macalinka wuxuu leeyahay, macalinka Manchester, tactic walba waa adkeenay, laakiin uu leeyahay sagaal qofood oo goolka hortiisa taagtaagan ee adiba sagaal qofood tahay, ma ka celis waa kaas tahay, lagama celi karo leeyahay, waa adag tahay. Raggaan rag dhan oo soo dhigto waa raggaadi. War tiimin kale markay koorna helaan waxaa arkay afartoo xidig, shantoo xidiga meesha kusoo galayso, halkoo goolaayoo la joogaa, labadood shutay taagan, halaa kasoo meeshaan laba le bukis ku taaganbo, toddoba intay kugu jiraan, halna nin soo qaadaya waay, 10-ka ninba waa kuwaanaabe. Marka Arteta wuxuu leeyahay shaxdan anaga macalin anaa usoo qaadano oo macnaha koorno le shaqadiis. War nin inay usoo gateen Arsenal koorna bas, xidigaha tababar kale ma siinayo, wax kale ma siinayo, koornadaas bisa lacag loo keenay, waa mushaar ku qaataa. Ad xoolamaad nimankan waa fikire. War ilaah hadda koorna horeel ku qaadina idin dhahay saas anna Arsenal mana waaleysin waaye. War si kasta, war fiiri, nasiibaa wax ku qaadi weysiin, awoodaa wax ku qaadi weysiin, awood maba lihidiin adike, dhiig mala si loo dhaalaa kaduu awoodii la soo baxeen. Arsenal horyaal inay qaado hadday rabto, fiiri, Arsenal horta number 9 toosa keensanaysin, garab midigna waa keensanaysin. Bukayo Saka xagga waa saaran yahay, bidix waa soo galgalaa. Number 9 iyo garab midiga iga cuna Martinelli iyo Havertz, dhima dhimankan iga cuna waxaas dhan.
Garab midig soconaya keensada, number 9 toos eh keensada oo xamaalinayo. Odegaard diishkiisa ha dheelo. Hadda kubadiina dhanba Odegaard isaakay ka socotaa. Xitaa nine toos idin jooga malaha. Havertz dhima dhimankaa marba meeluu dheela. Jesus line up toos maaha, form maaha. Ay Trossard gadaal leeg. War nine toos Arsenal malaha, garab midig oo laga baqaayana malaha. Markaas waxay noqonaya Saakan intaa looga baqo, intana yar kala midig saara lagugu baqo, nine-kana lagaa sii baqo. Arsenal markaas way tartamaya, anisaa aaminsanahay waay. Laakiin Havertz dish dheelsiina waa isku celcelinaa meeshaas sida laku jooga. Martinelli, Trossard wax ku raadina habarteeda ka tahay maku qaadayso Real corner dhahdaaye. War ciyaar walba shan corner dhal, shan corner, set piece, set piece. Hadda Premier League lagu qaadaa baa noo keentay, macnaha anaga madaxa naga gelaysay Arsenal. Marka Arteta wuxuu leeyahay waxaan maxalna u keensan anaga juhdi iyo qarashaa galay, maskaxaa gashay. Amorimna wuxuu leeyahay dhan walba waa dhisnay, qaab difaacina waa adkeyn inaan la soo geli karin. Arsenal xalay xitaa shuudada xitaa ay sameeyeen Onana waa save gareeyay lahaa ma jirin. Geesi tagay dhacdhac oo ku qaraacaya le qof corner la geeyaa, macnaha waa fahmay raggan. Marka wuxuu leeyahay nimanka corner xamaashaan way xamaashaan ka leeyahay ragga waxaan shaqadoodii noqotay, haddaad wax ka qaban karin waa lagaa bidiyey, taas meel iska taala war ma laha. Waxaa lagu leeyahay macalinka ugu fiican ee Premier League ama bisha oo lasoo dhaafay November, macalinka bisha saddexdaana u sharaxan yarkan Brighton macalinku u ah oo De Zerbi bedelay, iyo ninkan oo Wolverhampton macalinku ah, iyo ninka Liverpool Slot. Saddexdaana u sharaxan aluu leeyahay macalinka bisha ee Premier League. Bal arki doonaa midkii ku guuleysto. Brighton maalmaha form ay ku jirtaa, Wolvesna kulamada ugu horeeya laga garaacaya maalmaha xoogaa waa soo laabatay. Liverpool iska badaabo, Liverpool kabteeda waaba waaweynka waa Liverpool. Marka waxaa lagu leeyahay saddexdaana u sharaxan macalinka bisha ee Premier League qofka la sii doono. Bal arki doonaa ayadana. Brighton iyo yarkii oo Brighton ka tagay De Zerbi wuxuu qabtay Olympique Marseille, Greenwood iyo meesha ku haystaa. Horyaalka kulmada hore kacsanaa, hadda ma aqaan, waaba ka dantaba. Monaco iyo waxaa arkaya PSG dii oo lixaad isaga jirta soo kacday. PSG horyaalkaas ayadaa iskala baaday ha ciyaalka ka bishan. Marka saddexdaana u sharxana lagu leeyahay macalinka bisha ee Premier League. Dhanka kale Premier League top scoreka marka la fiiriyo gool dhalinta, waxaa lagu leeyahay ninkii Maxamed Saalax ahaa Haaland waa ka sare maray, 13 gool uu leeyahay, maadaama xal laba gool u dhaliyay. Haaland maalmahan gool waa laga leeyahay. Maxamed Saalax top scoreka ugu horeeya Premier League 13 gool uu soo mara, Haaland 12 gool uu leeyahay. Booskii waxaaba soo gala waa Palmer. Palmer 9 gool uu leeyahay, 9 gool oo Palmer leh. Haaland hadduu laba kulan gool aan sii ahaado, ninkaana saddexdoo ama labadoo uu soo dhaliyo waa iskeenaa. Palmer aa booska soo galo. Palmer yaa filaya intuu jooga mataqaanaa? Chris Wood mida dhahaan iyo Haaland iyo Saalax saddexdaas level arkaya, macnaha Palmer iskeenaba 9 gool maraa lagu leeyahay. Ay Saalax 13, Haaland 12. Haaland City maalintay kacdo Haaland waa xamaalina horta. Intay City dansan tahay Haalandna waa laga faa'iideysan karaa gool dhalinta marka la fiiriyo. Kala sareyntan City waa lagu faa'iideysan karaa. Ma ogiye maalintay City soo kacdo oo foomkeeda ay kusoo laabato bis waa meeshan iswarsi ma lahaanayso. Marka waxaa lagu leeyahay maadaama Saalax hal laba gool u dhaliyey, Cityda naftarkeeda intuu qabtan uu goolka soo dhaliyey Haaland, markaasaaba loo sheegaba sanadkan gool dhalin ma arkay sidaa la dhahay. Waa loo sii baaqay hadduu wax fahmaa waa dhima dhimanka. Hadda waaba laga kor marabo, yaa celinaya Liverpool oo foomkaas kusii socota? Saalax gool waa sii dhalana, waa naadiga yaa form eh. Mar haddii naadiga form ay tahay ninkaa lama celi karo. Marka Saalax 13 gool uu leeyahay, Haaland 12, Palmerna waa iskeeno sagaal soo maraa. Chris Woodka odayga oo Nottingham Forest u ciyaara isagana sagaal uu leeyahay. Marka kuley laakiin hadda Haalandna la wareega leeyahay gool dhalintaas. Ninkii Valverde ahaa, maadaama Real Madrid laga badiyey horyaalkii, waxaa lagu leeyahay wuxuu noqday xidiga keliya. Waxaa laga soo calaamadiyey kulankaas laba xidig, mid wuxuu ahaa Rudiger, midna wuxuu ahaa Valverde. Valverde garoonka waaba ka bixi diidaba. War waxaan horyaalkii ma dhammaanay, caadi iska dhigniyahow nag. Qof kasta u imaada, war caadi iska dhig. Waaba ninkii waa bixi waayaba. Warniyo meesha ma war marka dambe Bilbao waa ku kaceen. War adii gurigaaga ma hadlahniyo, caadi iska dhig, adi meesha nooga bax garoonka niyo. Marka waxaa leeyahay xoogoo waa qof niyad jaba camal u muuqdayo. War Real maalmaha Real ma aha niyo, waa ka jajaban tahay. War anigu waxaa fahmi waaya Mbappe markuu meesha imaada leba la sugaya inay waaba toosayaaba lisdhahayaba. Ninkiina waa damay, foomka waa la qabsanaa, waa la qabsanaa si loo dhahayay. War ani dadka difaaca kamid ahaa, maya ninkaa meeshuu ku cusub yahay waa la qabsanaa saa u dhahayay. Anaaba yaaba marka dambe indhahaaba ii taaganay, waa sii socdaa ninkii. Rigoora xitaa loo dhiibaya dhashalay, macnaha gool ha lagugu qoro, waa sii cunaya macnaha. Weliba rigooro loo baahan yahay loo dhiibaya, muhiim ah. Ninkii xaqiiji jiray Aan tuugi jiray koob adduunkii, rigoor quudi jiray, saas iyo saas, ul ul geesaha ka geli jiray, haddaa ka dhacday xitaa ma qaban karti macnaha. Ninkii ma aqaamo, ninka hadda wuxuu bilaabay alaab caadi loo ridayo. Goolaha dhankaas hadduu isku tuura leh waa hayaa alaabtaas. Marka ayadoo taas iska ahayd, Valverde waxaa loo leeyahay xal waa bal aamusi waaye. Warniyow, ciyaarta ma dhammaan, champion ma ah, waxaan final ma ah oona la qaado, weli waa horyaalka waa socdaa, ciyaarihii dhan iskuma dhamaanay, sug nag asooba asa ugu darnaabo. Ninka kale wuxuu ahaa Rudiger. Rudiger markii ciyaarta dhamaatay, xidigaha kale oo Real waa iska baxeen, waa qaraareen. Isaga waxaa la arkayay taageerayaasha asoo hor taagan keligiis oo sacbinayo taageerayaasha. Waa u kaceen taageerayaasha Real ayagana, waa legend waa niyo, waa u kaceen. Marka labada nin waxaa lagu leeyahay waxaa laga soo diiwaangeliyey labadaas dhacdo. Kuwii kale waa iska baxeen, ninka xagoo iska taagnaa Valverde ah. Rudiger taageerayaasha u tagay, wuxuu yiri raali ahaada, keligiisa u tagay. Marka labadaasaa lagu soo calaamadeeyey Valverde. Waxaa leeyahay nin niyad jabsan oo frustration u muuqdaa. Ruuxan niyow, macalinkii waa baaba'ay. Hadda Xabi Alonso la keenaa la leeyahay. Xabi Alonso meesha haddaa keentiin, bacteria hadda iyo kow hadan dhismo kala waay. Kolleyse noqon doonta lama ogo, laakiin waa arki doonaa nasiibkiina. Ancelotti meesha wax kuma haya, buriye wala Ancelotti dad ardaydan burinin meesha shaqa ma ku haystiin. Marka intaas updates ka aheedo, balaabi wanaagsan.